Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcaddaa Media oo aad had iyo jeer kala socontaan xaruntiisa Hargeysa. Waxaan idin leenahay mar walba nala socda oo min fadlakum fartaan noo saara subscribe-ka iyo followda. Waxaan maanta idiin hayaa mujaahid weyn oo dadkii iyagoo yaryar halganka galay oo dabeedna Ilaahay ku soo guuleeyey. Maanta waxaynu gelaynaa horta kow maalintii shaqaalaha adduunka, waxaa ku xigta 18-kii May, labadaa ayaa isku xiga munaasabada waaweyn. Bal horta maanta waxaan doonayaa Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Nakruma, oo ah nin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, oo ah dee dadka caafimaadka ka howlgala, gaar ahaan maxaan ku dhahdaa hygiene-ta. Waxaan maanta doonaya inaan weydiiyo bal hadda dareenkiisa maanta, bal inaan weydiiyo maalintii uu halkan ka baxayay ee halganku halkan ka bilaabmay, Hargeysa duqaynta ku bilaabantay, iyo maanta inta ka dhaxaysa, bal inuu guudmar yar inoogu sameeyo. Ku soo dhowow, Nakruma.
Waan dhowahay, aad baan ugu mahad celinayaa Rugcadaadi Media oo ah meel lagu kalsoonaan karo oo dadku imika ay arkeen oo aanay ahayn. Halkaa markaynu dhigno, runtii waxa weeye maalintaa halganka aan u baxay markaan eego iyo inta u dhaxaysay iyo waxa dhacayay iyo marka la eego, runtii waxa u dhaxeeya faraq aada u weyn marka la eego maalintaas siday ahayd. Maalintaa waxa weeyaan xorriyadi may jirin. Haddeeba ku roon yahay dadka waxa haystay dhibaatooyin fara badan oo cadaadisa oo cadaalad darro ah oo annagu waan yareere ka soo bilaabantay 60-kii markii la isku daray, markiibana fashilantay. Inqilaabku ayaa sheegayey, ka jawaabayey in isku darsigu oo aanu ahayn wax sharciya ama wax ku dhisan. Kadib aduu taqriiban guux bay ahayd, laakiin markaa la bilaabay halganka ee lagu dhawaaqay SNM iyo bixiddeeda, intii hore waxay ahayd guux, laakiin tallaabo in la qaado markaasay ahayd. Xilli adag bay runtii ahayd. Waxaan garanayaa haddii ku ruya dadka dhaqdhaqaaqiisa, xorriyaddiisa, meelahay ka bilaabantayna waxaa ka mid ahaa rabshadda u badan waxay ahayd cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Dad dhallinyaro ah ayaa yidhi aynu iskaa wax u qabso kaga shaqayno cusbitaalkeennii. Hadda marka caynkaa leeyahy, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya way jirtaa, ogow. Arrinkii baa lagu dhaqaaqay, iskaa wax u qabsaa lagaga shaqeeyey, nadaafadiisii kii kale waa la waday, tooj baa lagaga dhalin jiray dadka. Halganka horta shucaac isagoo meel aan doonayey roobmaygu eriyey bay noqoto. Waxa weeye guuxii socday iyo dhaqaaqii iyo SNM way bilaabmataydii ayay ahayd. Marka halkaa la yidhaahdo, waxyaalaha la xusuusan karo waxaa ka mid ah xilligaa jiray, haddii qofku u baahdo baasaboorka, Xamar baa loo tegi jiray. Maanta markaan isu kombargareeyo dhinaca waxbarashada oo kale, jaamacadda Xamar unbaa la tegi jiray, jaamacad kaloo jirtay ma jirto. Xamar marka la tagana dee dadku Xamar guryoogama wada samaysna, qofka dhibaato badan bay ku keeni jirtay joogidda ama nolosha. Kaasi waa qodob oo waa xaggii tacliinta. Waa xaggii kale xorriyadda oo kale marka la yidhaahdo, dee xidigta Oktoobarun baa jiri jirtay iyo idaacadda dowladda oo samaadiidow laga qaado. Malaha dadku garan maayaane, hanjabaad.
Samaadiidow daban baa kuu dhigan.
Daban baa kuu dhigan.
Lagugu dili doono.
Lagugu dili doono oo hanjabaad ahayd. Kaa marka la eego maanta dee xorriyaddii baynu haysanaa, oo adiga arkaya oo waayo arag miidiyaynu samaysanay oo xor ah. Markaa may dhicin. Waxa weeye sasashar baa la qaadi jiray warka meesha ka baxaya. Kaasi waa qodob. Allahuma salli calaa Maxamed. Baac mushtarkan iyo nin walba waxaanu samaystana may jirin adeero. Dahabshiil baan hayo, Telesom baan hayo, waxaas ma jirin.
Iyo soo.
Iyo socda iyo waxaana may jirin.
Dowladunbaa hadlaysay, dowladdaa meel unbaa laga daarayay, Xamar unbaa laga daarayay, meel kaloo laga daarayay ma jirto. Waxaa kaloo yimid in dadka la iska xidhxidhi karo. Waxaa kaloo dhacay in matalan dagaalkii Soomaali Galbeed aynu qaybta ka ahayn innagu, mar kastaba Soomaali marka la yidhaahdo laba meelood baa horta Soomaali doonayay. Soomaali waxaa doonayay Jigjiga iyo Hargeysa. Cid kaloo Soomaali doonaysay may jirin. Soo hela Beledweyn may doonayn oo kumay jirin. Halka doonaysay labadana ahayd. Soomaali Galbeedna marka haddana jibbo kale ayna qaaday oo meeshii dhulkii halkiibaa lagu ambabaxay. Dee wadinka maqlaya, Xamar way iska fadhiday uun, waxba kamay gelin. Laakiin dadkan taakulayntiisii iyo wixiisii oo dhan waxay ku baaba'ayeen halkaa. Tii abaalkeegu wuxuu noqday in saraakiishii la laayo, saraakiishii in buurta lagu laayo, intii la yidhi bilad baa laydin siinaya oo la soo ururiyey. Waxaasoo dhan waxaasay ahayn. Dekadda maanta aynu arkayna iyo nin walba baabuurkan uu wato may jirin. Land Cruiserka halkaasunbaa lala hadhayey. Land Cruiserka quruxda badan dadku may xaq may lahayn.
Lama ogoleyn miya?
Lama ogolayn.
In dadkani wataan reer
Dadkani wataan maya, waaba la sheegayoo Isaaq ma geeyaa la yidhiba. Waa la isu badheeray meesha, isu badheer baa ka dhacay. Dekedaa lagaga qaadayay, nin hadlayna ma jirin. Waxaa kaloo jiray dee markay fawdadu badato wax kastaa dhacaya. Ciidamadii amniga wixii oo kale waxay noqdeen fawda, dadkii oo la cabsi geliyo qofkii. Xilligaa waxa socday Yurub oo kale, imika siday u tahay Carabta, ninkii Carabta ka yimid in la qabto oo lafihiisa la baadho.
La iibiyo.
Hebel baa yimid, haa, macnihi si loo dee ninkii waa nin imika yimid dee.
Madax furasho loo qabsado.
Madax furashaa loo qabsanayay stationka iyo waxaasoo dhan. Maanta xorriyad baynu haysanaa. Waa adigan askariga la dagaalamaya, waa kan askariga aad dhibaysa. Anugu kama hadlayo matalan dadku meel sokay ka hadlaan. Qof kursi doonaya oo marka kursigaa joogana haddii bukuriy wax waliba wanaagsan yihiin, marka kursiga ka tagana wuxuu doono samaynaya, waa waxa aafada inoo keenay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan siday tahay iyo maxay u socotay iyo maanta siday tahay. Maalintaa iyada ah arrimadu saasay ahaayeen.
Waayo Nakruma, dagaalku markuu dhacay Hargeysa ka qarxay ee sarna soo gashay, bal arrintaas markaa ka war.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadku xaguu baxay, xaguu tegey? Sidee waa ahaa?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye marka halkaa ay taagan tahay 88-ku markuu bilaabmay, waxa qarxay dagaalkii iyo gudagalkii. 27-kii bay Burco ka dhacday. 31-ka Mey ayay ahayd iyana. 31-ka Mey waa taariikh ay leedahay. 31-ku waa horta marka hore dadka ay fahmaan 31-ku muxuu yahay. 31-ku waxa weeye waa maalintii Aadashiine la dilay 87-kii. Sanad kadib habeenka habeenkeedii waa habeenkeenu soo galay. Aar Aadan Shiinaa la odhanayay, Hargeysaa la soo galay. Waxay noqotay nin walba inay ku jiq tahay, nin walba inay ku jiq tahay. SNM ku jiq bay too ma noqon karto. Faqash iyo Siyaad Barre ciidankiisii ku jiq bay too, SNM baa qori la hortaagan. Dadweynihii Hargeysa waa ku jiqoo, waxa weeye waa la isku dul haystaa. Horta maalintaas waa maalintii wada jiqda.
Labada geesood mid bay raacayaan.
Mid bay raacayaan. Halkaa markay tahay waxa weeye ee halkan imka aynu marayno, subaxii laysku fartagaasay ee la galay halkaa ciidankii iyo wixii oo dhan, de waad garan kartaa masalluhu dagaalku ka bilaabmay oo ka bilaabmay markiiba. Waxa weeyaan markaa masallaha uu ka bilaabmay habeenkii labadiiyo barkiiba halkan laysla soo galay, iyadoo oo la riixayo wixii technical la helayay, la yaraynayo sawaxanka, maxaa yeelay dhinac walba waxa ka xigtay taangiyada faqashta. Way ogaayeen diyaaraddaa timid, ciidanka iyo waxoo dhan way la socdaan tiradiisa iyo intay tahay. Halkaa markay marayso waxa weeye oo Ilaahay ku erbeebi tegey, subaxdaasi subax wanaagsan ayay shacbiga Hargeysa u ahayd. Sababtu wax kale ma aha, dee 4ta habeennima la seexinaya dadka. Xun yahow xun yahow baa jirtay.
4ta galabnimo.
4ta galabnimo ayaa la seexinaya. Xun yahow xunka kalena jirin bay ahayd. Raad baa ku maray baa lagu dilayay. Waxaasoo dhan baa dadka ay u raaceen oo qaraxa u raacay.
Maalintaasaa la isweydiiye, waxa la war dagaalkani siduu u socon doonaa. Waxaa lagu soo qaaday dagaalkani guushu waxay raaci doontaa 2 bilood markuu socdo ayaa lagu kala baxayaa cidda shacbigu raaco, cidda shacbigu raaco. Shacbigii baa SNM raacay. Meeshii ugu horreysay ee taariikhiga ah ee saldhigga ahayd ee magaalada ahayd waxayd magaaladan Geed Deeble. Geed Deeble ayaa xorowdii ka dhacday oo sidaan kuu sheegay dadkii baa qarxay oo sugayey uun sugi la'aa, dadkii baa qoryaha qaatay.
Markaa Geed Deeble waa halkii loo qaxay.
Geed Deeble waa halkii la qaxay, saldhiggana ahayd loo qaxay keliya maaha.
Dadkii Hargeysa joogay.
Adu waxaad eegtaa Hargeysa oo dhan oo faaruqa oo waxay u qaxeen 80% xaggaasay u baxeen waqooyiga. Waqooyiga ayay tegayaan. Waqooyiga markay tageen, dee waqooyiga kaga horrey waa la xoreeyey meesha. Waxaa ku jiray dabargoynta Isaaqa, ciidan la odhan jiray baa yaallay Geed Deeble, oo macnihii dadkii cabursanaabaa qarxay. Qarxii baa keenay in shacbigu ka xoreeyaan oo SNM-ta u yeedhaan oo yidhahdaan kaalaya. Sheekadu horta saasay ahayd. Geed Deeble iyo Muluugta meesha la yidhaah waa meelaha laga xoreeyey markiiba oo dadka aad loo caburin jiray. Sababtuna waxa weeyaan waxaa lagu haystay degaanadii ugu dagaalka badnaa bay ahayd. Waa degaankii Aadan Shiina ka dhashay, haddii uu kuu royahay Gabax, anigu aan ka soo jeedo, mujaahidiin kale oo sidaasa. Markaa maalin walba cadaab bay mutaysanayeen dadku. Waxaa la odhan jiray raad baa ku maray, hebel ma haysaa, hebel baa ku soo maray. Dadkii horta saasay meesha u xoraysmeen. Geed Deebla maxay haddaba noqotay? Saldhiggii ugu horreeyey tababarka. Ileen Hargeysoo dhan ciidamadayada iyo ismay kafayn karaynay. Waa inaad heshid meel dhaawacaaga aad dhigashid iyo taakulayntaada. Geed Deeble sidaasay ahayd. Waa meeshii shacbiga ku qaxay. Shacbiga 80% waxay ku qaxeen oo qof walba xusuusan doonaa maanta markaa aan hadlayo, aan ka sheekaynayo Geed Deeble iyo amuuraheega. Sidaa marka loo socdo Geed Deebley tegayeen dadkii, waa laga daba tegay. Haddana Geed Deeble dayuurad baa kaga daba tagtay. Dayuuraddii kaga daba tagtay waxay keentay in dhaawacii ay duqayso, because civil dee looguma talagelin oo iskama inaan filayn dadka civilkaa in dee la garaaco diyaaraddu ka daba tagto. Waxa weeyaan markay bamgaraysay ayay dadkii qaxii haddana sii bilaabeen. Waxay ka baxayeen markaa waddadan, dee iyagii baa jooga. Waxa weeye meesha lagu yidhaahdo Uudaan bay ka soo baxayaan, Geed Deeble xaggaa waqooyiga, xaggaa Oogay u soconayaan. Meeshan iminka lagu yidhaahdo Gogol Wanaag iyo Carayaambo ayay dadku ka baxayeen. Meel aan halkaa ahayn oo laga baxayena may jirin. Waa meelaha taalooyinka iyo xusuusta qarankan kule. Insha Allah waana laga samayn doonaa meeshii taaladu lahayd ay dadku mareen. Marka la eego markaa 88-kii iyo maxaa dhacay, halkaasaa laga wada qaxay. Qof gurigiisii ku noqday may jirin. Waxa weeyaan dulcad iyo haddiiba ku ruriya qaxootiyadii iyo reerihii baa loo qaxay. Waad dareemi kartaa dad
Bal nolosha qaxootiga markay dadkii ay tageen, bal ka warran markaa.
Dee la yaab baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay inay yidhaahdaan
Waxaa la sheegay in dad badan ku dhintay, odayaal ahaa.
Ha, odayaal baa ku dhintay, shuban baa ku dhacay.
dawooyin iyo shuban baa ku dhacaa.
Waxa weeyaan caruurtu mabay garanaynba. Haddiiba ku leeyahay gallaydan uu yidhaha ma kiniin baaba ka dhacday, imise kiniina, ilan kiniin ahaan buu u haystaa, kiniin ahaan buu u haystaa gallaydan meesha uu ka cunay. Taasi waxyaalaha la yaab kale ka mid ahayd. Waxa la yaabka kale ahaa waxa weeye, dee adigu waxaad eegtaa dad bankaa wada jooga oon musqul lahayn, oon bahal kale lahayn, oo xishoodkii dhintay, oo aabbihii, hooyadii, islaantii, sodohdii, ha halkee la tegaya? Bal adigu imaajin garee waxa dhacay. Dadku ku faraxsanaayeen. Waxaan xusuusnahay wariyaal yimid maalintaa, war waxaan dhacay bay yidhaha, waa maxay? Waa wax dadku ku faraxsan yahay bay yidhaha. Waa halkay gaadhsiisnayd weeyaan. Markaa dadku waxay moodayeen wax ciyaar ah. Halkaa markay tayn halkaa joogna dadkii xaqaa waxaan halgankii wuu sii socday. Haddana xeebtan haddana ku banaysanay oo matalan ka dhaadhacnay, aan xoraynay. Haddana Lowi Cadde iyo dhulkaasoo dhan baa xor ahaa oo raashinku inooga soo degayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid ahaa markaa taakulaynta dadka. Hay-ado badan baynu xaggaa ka soo dejinnay oo dadkii kumay filaanayn. Dee dhimashadii baa badatay oo dee odaygii ma garanayo kaneeco, dulin kale, jooniska, fayadhowr xumada oo dadka laysoo shubannada ay ku dhacaan ayaa qayb weyn ka ahaa. Marka shubanka ku dhacay dadkaas Iyo habitaytka, matalan xanuunada ku dhacay dadka waxaa ka mid ahaa jooniska oo kale oo dad badan laayay, dadkii da'da waaweynaa. Dee dadkan soo hadhay waxaad moodaa un inay tahay inuu tahay hadhaagani fuf soo baxay oo geedka marka la jaro waxa soo baxa dee guntiisa hoose ayaa soo baxda. Inahaasoo dhan marka la yidhaahdo ay soo samaysmeen dalkii baynu Ayaynu nimid dalka.
Nimid.
Maalintaa qofkii garanayaa garanayay, 99% way wada duusaneen.
Anigu waan xasuustaa 91kii baan soo galay. Dadku see u faraxsanaa waa la yaabay. Nin walba guryahaas iyo ciiddoo madoobaatay ayuu soo galay, haddana mabsuud buu ahaa. Dadku waxay ahaayeen aad bay u faraxsanaa, yani dad wada isku wada niyaday ahaayeen.
Marka la eego Marka maalintaa la eego waxa weeyaan dadkii xalaasha ahaa bay ahaayeen ama waxaana ay dhibmeen oon ku milmin waxaan kale.
Bal markaa ka warran maalmaha.
Ma adigu ogaayo, waxaynu tagnay maalin idaacadda agteeda guri buul laga dhex sameeyey baad arkaysay, wuxuu arkaysay bac yar ciiddiisu ayuu cunayey qofkani. Waxa weyn waa kalsoonida dadka iyo adkaysiga ay u qabaan xorriyaddan oo ahayd xorriyad shacbi ah, xorriyad guulaysatay oon hungoobin. Hadafkuna mid buu ahaa maalinta Hargeysa la joogay: ama Hargeysa dusheedu qof ku noolaanayaa ama hoosteedu ku noolaanayaa. Waxay formarkii uu sheegay, Allah u naxariistay, Axmed Dhagax, tii un bayna noqotay. Haddaba waxa weeyaan farxadda iyo marka imika la yidhahdo 18 Maydan iyo xorriyaddoodan iyo dadku waxay ugu dhejsayn shacbigaa ku dhejsan. Laakiin halkan waxaan uga sheegayaa maanta, war shacbigu weeye kuwa haysta, kuwa gacantooda ay ku jirtaa, laakiin kuwa fidmado walayaasha ah waa ninka kursidoonka ah, waa ninka siyaasiga ah, waa ninka aan la garanayn, waa ninka aan qaxin maalintaa. Haddaad baadhaan iminka kuwa mar kastaba, ma garanaysaa, dadka hadaadama ku hayaa, dadku sidaasay lacag may doonayn. Maxaa lacagtan inoo keenay?
Waaya, aan Cabdiwahaab kaa dhex galo. Dadku iyagoo saa niyaddoodu ahayd, haddana muddo yar ka bacdi way isbedeshay. Say la soconay, ma siyaasiyiintaasaa u galay, ma qoladii nin mujaahidiinta ahaa ee waddanka soo galay baa dadkii kala qaybiyey? Waa la iska hor yimi. Berberay ka dhacday, Burcay ka dhacday, waa tii gurmadada badan la tegey, waa tii la damiyey. Ya ba haddaba arrimahaas balyaro taataabo.
Walaal, markaan Sax baa tahay.
Had iyo jeer dadku waxbay moogtay.
Maanta waa loo qalayaa oo waxa weeyaan 30 sannadood markay sirtu joogto waa la qarxiyaa.
35 Waa la qarxiyaa, 35 bay joogtaa.
35 kii bay joogtaa maanta, dadweynaha loo qarxinaya. Waxa weeye ma ahayn SNM. SNM waa ta saacad walba u gurmanaysay, waa ta guurtideedani ay shaqaynaysay. SNM tan guurtidaa keentay, guurti hore kugu jirtay nidaam taqaanay muu jirin. Waxayna soo dhex galay dadkii aanu saamaxnay ayaan show dadka saamixin. Kiisku halkaasuu ahaa oo SNM dadkoo dhan bay saamaxday. Ma aha marka la leeyahay faqash, waxa weeyaan Isaaq keliya iyo sheekadaa looma jeedo iyo dad kale looma jeedo. Macal kuwa Isaaqa ku jiray, kuwii bliiska ahaa baa ku jiray, kuwa loo taaglayay baa ku jiray, kuwii basaasay baa ku jiray.
Jira,
Waxa weeye marka la eego matalan waxaad tagtaa laba qiso oo dhacday ayaa jiray, laba qiso oo dhacay baa jiray. Waxa weeye ciidamadan SNMta iyo shacbigu isku mid bay ahaayeen, hubkooda guduhu yaallay. Meesha la yidhaahdo Muluugta oo kaa qabanaysa galbeed ama canjeelka, saldhigga weyn ee SNMtu ahaa. Waa sababta aan kuu leeyahay meesha way ugu xurxurowday. Dad baa sheegay hubkii halkaa yaallay, way isgaranayaan dadkaa la sheegayaa. Yay ahaayeen? Isaaq bay ahaayeen. Ma kuleeya carrayaanba waa meesha ugu fiicnayd. Ya awrka soo galay meesha ee islaanta Xaawo la yidhahda iminka laga sheekeeyaad maqashay, way nooshahay, dadkeegii iyo way joogaan gogol wanaag ku nool ee Admis International ka soo daysay. Yaa u keenay inuu timaado? Maxamed Ibraahim Cigaal maalintu halkaa ka hadlayuu lahaa, war ma ka mijin, ma mijinta Ku dhintay.
ku dhintay.
Arrin weyn bay ahayd. Adeer gaani ismaydin gaani weyn, gaani yaa idiin keenay?
Maalinta Xasuuqa Xabaalaha dhulka soo saaray.
Ha, maalintii dee xasuuqa soo baxay, Xabaalaha soo baxeen. War macnaha waxay ahayd ismay gaadayne.
Marka waxaa leedahay marka dambena dadka waxaa iska hor
Mijintaa uu ka hadlayay maalintaa ayaa weynaatay.
Baa iska horkeentay.
Dadkuna iskamay dhaadayn. Eeg, dadka niyaddooda fiican, Ilaahayna wuu arkaya waxaan xumaynaya. Kuwii unbaa nagta ka galay.
Oo qabiilkuu cusub yahay oo balaayadu u cusub tahay, nin dagaal soo galay adeer mabuu samaysmay wadaga arkay.
Waxaan maanta kusoo joojinaynaa qabcadda koowaad, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qabcadda labaad oo halkaa inooga sii wadi doono, maxaan ku raha, Cabdiwahaab Nakruma. Insha Allahu sheekooyin inta ka badan oo xiiso badan baynu gudageli doonaa, laakiin maanta halkaa aynu ku ekaysiino. Waxaan idin leenahay Rugcadaa Media ha moogaanina.